Sidaad u jeedaan, waxaa hadda dhex taaganahay mid ka mid a laashashka u kala goosha magaalooyinka Boosaaso iyo Geesaley. Laashkan ayaa maanta abbaaro 8-dii duhurnimo ku degay tuulada Geesaley oo hoos tagta degmada Murcanyo. Laashka waxaa saarnaa laba qof oo mid ka mida uu ahaa qof dumar ah, waxaana gurmud u fidiyey oo dadka halkaa saarnaa badbaadiyey shacabka ku nool magaalada Geesaley. Sidoo kale hantidii laashkan saarneed oo nooc kasta laheyd dhammaan waxay noqdeen kuwo badda gudaheeda ku dega oo waxbaan laga qaaday, marka laga reebo 7 fuusto oo shidaal ah, kuwaas oo badda gudahe badda dusheeda sabeeyey.
Laashkan ayaa shalay galabnimadii ka soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoo ku wajahnaa magaalada Xaabo oo hoos tagta degmada Murcanyo, waxaana laashka saarnaa rakaab ka kooban saddex qof. Balse intuusan gaarin halkii u socday ayuu ku degay magaalada Geesaley ee degmada Murcanyo. Qayladhaan ay sameeyeen khudayaashii laashka ayaa sababay inay gurmad ka helaan dadka magaalada Geesaley, waxaana guud ahaan laga soo badbaadiyey rakaabkii saarnaa oo ay ku jireen dumar iyo carruur. Rarkii saarnaa laashka ayaa intiisa badan baddu qaadatay markii laga reebay in yar oo qoyaan ahaan badda looga soo saaray. Waxaana laashka degay dushiisa ku wareysanay naaquudihii wada laashka, isagoo naga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Boosaa ka soo baxnay. Soo baxnay xalay 8 saac.
Waa gartay. Marka cilada laashka ku timi maxay ahayd?
Ma garanayno. Halkaa markaa marayno, halkaas halkaa markaa marayno, halkaa bas, meel kale ma gaarin.
Cilad kale laashka ma qabin? Waa gartay. Muxuu reer siday? Bal wuxuu reer siday iyo
215, 215.
215 buu waday. Waa gartay. 215-kii maxaa ka badbaaday, maxaase badda qoosay?
Waxaa badbaadin baa jirtaa eber. 10-ka barmiil baa ka badbaadiyay, 10-ka barmiil.
10-ka barmiil maxaa hor la soo Baa ka badbaaday.
Shidaalka bas.
Inta kalena?
Inta kale banaanka waa qubatay.
Waa gartay. Markii yaa gurmadeeda ku yimi oo waxa loo laashkan badbaadintiisa qayb ka noqday?
Markiisa.
Marka cilad ma jirto matoorka ah?
Cilad ma qabo, saas damaba markuu buuxsamo iska damaba, markuu biyo buuxsameen.
Dadka waxaa fahamsiisaa bal sida biyaha usoo galeen.
Biyuhu damaal buu ka jaban yahay, xadrool baa jira, xabaa jira, cilad baa jira, ama roolkaa furan ama stand tube-kaa furan, labada mid wey waxaa furan.
Waa gartay. Markii aad dareentay in laashka biyuhu soo galayo, biyo uu keenay, maxaa samayseen?
Xeebta soo aadnay. Halkaa xeeb nooga dhow aan soo galno kari karno ma jiro. Aan geysanay.
Marka idinku qaab kale oo laashka iyo hantida saaran u badbaadisaan ma weydeen?
Soo badbaadinaa, badbaadin karnaa. Waa ujeedaa badda ciladaa way maxaa yeelay inaan meel xeeba gashan maayo, wax kale kuma badbaadin karno.
Oo alaabta halkaa ku dejisaan?
Haa, halkal ma qaban karno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta laashkan gurmad badan baa usoo sameynaa haddaan nahay magaalada Geesaley, annagoo ah reer Geesaley ahaan, khaasaan magaalada Geesaley. Laashka waxaa cilad waxa ku dhacay halkaa isagoo maraya buu laashkan waa kala wareegay, dabeedna cilad baa qabsatay amar ilaa xagga rabbiga ka yimi. Dabeedna annagoo dhallinyarada Geesaley oo haweenka kulliba halkaas xeebta soo istaagna, gurmad waa usu sameyn. Wax badbaadana laashkan oo alaaba wax yar baa ka badbaadinay, shidaalka oo badbaadinay ilaa beerka, wax cilad oo kusoo kordha nama sheegi karnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii goobjoogaha u ahaa dhacdadan, isla markaana qayb ka ahaa gurmadka laashka loo fidiyey.
Markan waxaa dhinacayga midig jooga guddoomiyaha tuulada Geesaley ee degmada Murcanyo, Cabdikacaan, oo ka mid ah dadka u soo gurmaday laashkii halkan ku degay. Cabdikacaan wuxuu noo warramayaa siday wax u dhaceen iyo wax uu goobjoog ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhibaatada aa aragtaanin iyo laashka halkaa ku degay oo hantida maalka leh baa meeshaa ku degay. Annagu dadka ugu horreeyey oo tagay baanu ahayn. Markii aanu tagnay, laba qof oo dumara oo ciyaala uu siday iyo baa laga dejiyey. Xoogaa raashin oo kor saarayd oo aan badnayn baanu ka dejinnay. Dabadeedna baddii baanu soo fuushay. Wixii meeshaa ku jirana waxay noqdeen waxaan caaqabo lahayn. 10 barmiil oo naaftaa baan ka dejinnay, wixii kale baddaa loo qubay. Hadda sidaas uu dhandaansan yahay. Magaalada intaa leeg baa isugu timi, cid ka hadhay ma jirto. Intii tabartayada ahayd oo waxa weeye Ilaahay noo qadaray inaanu waxa weeye wax ka qabanno, waxbaanu ka qabannay. Intii aanu ka qaban weynana hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo waxa weeye wax Ilaahay amuursaday bay noqdeen. Sida aad aragtaan baa dhibaatadaas u dhacday, laashkaasuna sidaas u degay, haddana meeshuu ku yaal, gurmadna waa u maqan yahay insha Allah biidnillaahi tacaala. Annaguna waxaan sugaynaa oo diyaaruna gurmadkaa imanaya inay noo yimaadaan oo laashka bannaanka keeno.
Waa gartay. Dhinaceega waxaa taagan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Murcanyo ee deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Geesaley. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa dadkii gurmadka qaybta lixaad le ka qaatay, isla markaana saxiimadiisa watay oo ka mid ahaa dadka saxiimadaha watay ee laashkuu tegey, dadkana halkaas kasoo badbaadiyey. Xildhibaan, soo dhawo marka koowaad, bal dhacdadii halka ka dhacday iyo qaabkii u dhacday noga sheekee.
Maxamed, waan dhowahay. Waxaan ka qayb qaadanay gurmadkii laashkii ku degay deegaanka Geesaley. Laashkaasuu xalay wuxuu soo baxay abaaro gelinka dambe. Marka laashkaasu wuxuu ku degay marsada Geesaley.
Waxaa dhib khasaaro aad u weyn baa ka dhaca laashka. Waxyaabo badan baa lagu waayey, dhib badan, khasaaro badan baa ka dhashay. Dadkii iyo reer Geesaley dhammaan way ka qayb qaateen laashkii degay ku degay Geesaley. Si wanaagsan baa looga qayb qaatay. Annaguna waxaa ka mid ahayn dadkii ka qayb qaatay laashka u gurmaday. Laashkana si wanaagsan baa loogu gurmaday. Wixii laga soo badbaadin karo waa laga soo badbaadiyey, wixii kalena dee laashkaasi ku baaba'een. Marka saasaa dhacday.
Laashka degay baa laashka markuu degay waa loo gurmaday dumar ani iyo dumar badan, annaga iyo dumar badan iyo rag badan baa loo gurmaday. Laashkana waa loo gurmaday, alaabtiina waa la soo saaray, raggiina waa badbaadeen.
Waa gartay. Maxaa indhihiina ku aragteen?
Yaa.
Indhihiina maxaa ku aragteen?
Laashka gudum ee laashka degay baa indhahayaga ku aragnay. Markii degana waa loo gurmaday, rag iyo dumar baa soo gurmadeen. Wax maqnaadana kulli waxba ma jirin.
Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, Murcay Media, laashka degay gudihiisa.